Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka All Banaadir. Waa 27-ka bisha sagaalaad 2019. Kusoo dhowaada qodobada wararka ee maanta. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo warbixin u gudbiyey golaha guud ee Qaramada Midoobay, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay hortaagan yihiin dhismaha maamulka Galmudug, wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed oo la daafuray, xiise dagaal oo ka taagan deegaano hoostaga magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud, maamulka Koonfur Galbeed oo mamnuucay shirarka ka dhanka dowladda federaalk Soomaaliya, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay gobolka Shabeellaha Dhexe, madaxweynaha maamulka Puntland oo la kulmay ganacsatada magaalada Boosaaso, taliska booliska magaalada Gaalkacyo oo digniin u diray dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya, maamulka gobolka Banaadir oo daryeel caafimaad u fidiyey carruurta agoonta booliska Soomaaliyeed, dowladaha Cumaan iyo Soomaaliya oo ku heshiiyey inay isku furaan duulista rayidka ee labada dal. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga uu ku hanjabtay inay tallaabo militari ka qaadayso dalka Iiraan. Daawadayaal, intaasi waxa ayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Iminka iyo haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa warbixin u gudbiyey golaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey shirweynaha Qaramada Midoobay ayaa ka warbixiyey xaaladda siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha iyo amniga ee dalka. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay qorshayaasha iyo tallaabooyinka hor leh oo ay ku tallaabsadeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, kuwaasi oo xoojiyey midnimada, wadajirka iyo hididiilada shacabkeenna. Madaxweynaha ayaa la wadaagay hogaamiyaasha caalamka aragtida Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ku dhisan deris wanaagga, ixtiraamka shuruucda iyo mabaadi'da caalamiga ah. Waxa uuna tilmaamay in xiriir ku salaysan iskaashi, is-ixtiraam iyo dheef wadaag ay Soomaaliya la doonayso in ay yeeshaan dalalka gobolku. Soomaaliya maadaama ay tahay xubin ka mid ah Qaramada Midoobay, ayna qayb ka tahay una hoggaansan tahay sharciyadda maxkamadda caalamiga ah, waxaana ka go'an inay ka dhursugto dhammaadka hannaanka xalka garsoorka. Dhanka siyaasadda, madaxweynaha ayaa sheegay in wadahadallada heer qaran hadda diiradda lagu saari doono xaqiijinta siyaasadda loo dhan yahay, tayeynta adeegyada dowladda, dib u habaynta maaliyadeed iyo dhaqaale, kobcinta dhaqaalaha, dowlad wanaagga iyo sare u qaadidda iskaashiga heer gobol. Dhanka amniga, madaxweynaha ayaa adkeeyey muhiimadda dowladnimada Soomaaliya u leedahay dhisidda ciidan qalabaysan iyo hay-ado ammaana oo dubdhexaad ay u tahay ilaalinta xuquuqda bini'aadamka. Sinaba uma aysan sahlanayn dib u habaynta ballaaran ee aan wadno, balse dadaal iyo ka go'naanshiyo kadib waxaan hadda diiwaangelinay dhammaan ciidanka qalabka sida. Waxaan sidoo kale dhowaan soo gebagabaynaynaa baaris lagu wado guud ahaan hay-adaha amniga dalka. Ugu dambayntii, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey beesha caalamka, dalalka walaalka iyo saaxiibada nagala ah sida ay mar waliba u garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Maamulka gobolka Banaadir ayaa daryeel caafimaad u fidiyey carruurta agoonta ah ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Waaxda caafimaadka dowladda hoose ee Xamar ayaa daryeel caafimaad u samaysay carruurta agoonta booliska Soomaaliyeed. Duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo kormeeray qeybaha xarunta carruurta agoonta ayaa waxa uu warbixin la xiriirta xaaladooda ka dhageystay taliyaha xarunta barbaarinta carruurta agoonta, sarreeye guuta Cali Xirsi Barre Cali Gaab, isagoona uga mahad celiyey taageerada ay siiyaan agoonta booliska. Guddoomiyaha ayaa waxa uu xusay in agoonta ay u baahan yihiin taageero iyo garab istaag, isla markaana uu maamulka gobolka Banaadir mar waliba diyaar u yahay sidii carruurta ku nool caasimadda, gaar ahaan kuwa agoonta ah, ay u heli lahaayeen daryeel wanaagsan. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu mar walba u taagan yahay gacansiinta bulshada caasimadda, gaar ahaan waxaan xil gaar ah iska saaraynaa agoonta oo xilligan u baahan daryeel, gaar ahaan waxbarasho iyo barbaarin wanaagsan, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxaa ku wehlinayay kormeerka taliska qaybta booliska Soomaaliyeed, ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa mamnuucay shirarka ka dhanka ah dowladda Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bilaabay qorshe ka dhan ah ama ka hortegid ah shirarka siyaasadda ee mararka qaar lagu qabto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi ayaa sheegay in maamulkiisa uusan marnaba ogolaan doonin in guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed lagu qabto shirarka siyaasadeed ee ka dhanka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan maamulada degmooyinka uu gacanta ku hayo maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidamada inay fuliyaan amarkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana aan marnaba la ogolayn shirarka ka dhanka ah dowladda Soomaaliya in lagu qabto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid yahay maamulada ka jira dalka ee sida weyn ula dhacsan siyaasadda ay dalka ku maamulayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, marka loo eego maamulada Jubbaland iyo Puntland oo dhaliilsan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabada uu qaaday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay noqonaysaa mid sii xoojinaysa xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya. Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed ayaa la daafuray. Guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daafurayay Wakaaladda Horumarinta Dhismaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Munaasabadan oo uu soo agaasimay maareeyaha guud ee wakaaladda, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ayaa ka dhacday hoteelka Royal Palace ee magaalada Muqdisho. Maareeyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Dhismaha ayaa xafladdaasi ku soo bandhigay waxqabadka shaqo iyo hindisaha horyaalla Wakaaladda Horumarinta Dhismaha. Ugu dambayntii, guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay daah furan tahay munaasabadda xafladda ee Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaano ayaa lagu eedeeyey inay hortaagan yihiin dhismaha maamulka Galmudug. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug ayaa lagu eedeeyey inay caqabad ku yihiin dhismaha maamulka Galmudug. Waxaa hakad galay qorshihii la doonayay ee ahaa in la dhiso odayaashii dhaqanka ee dooran lahaa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug, kuwaasi oo iyagana lagu wado in ay doortaan madaxweynaha maamulkaasi uu yeelan doono 4ta sane ee soo socota. Dibudhaca ku yimid dadaaladii lagu doonayay dhismaha maamulkaas ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ugu weyn tahay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug. Xildhibaan Shaacir Sheego ayaa waxa uu ka warbixiyey dibudhaca ku yimid odayaashii la dooran lahaa, kuwaasi oo soo xuli lahaa xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug. Waxa uu dibudhac ku yimid qorshihii la doonayay in lagu dhiso maamulka ay yeelanayso Galmudug oo loo dhan yahay, taasi oo ay dowladda Soomaaliya ay dadaallo badan ku bixisay sidii loo hirgelin lahaa dhismaha dowlad loo dhan yahay oo ay yeelatay Galmudug. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaallo dheer ugu jirta sidii maamul cusub loogu dhisi lahaa Galmudug, kaasi oo madaxda dowladda Soomaaliya ay ka shaqaynayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Balse hadda waxaa soo baxayso caqabad ah in ay jiraan dad hortaagan dhismaha maamulka Galmudug, sida ay sheegeen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Waxaana eedeynta ugu badan loo jeedinayaa xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee labada aqal, kuwaas oo ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug. Dowladaha Soomaaliya iyo Cumaan ayaa ku heshiiyey in la isku furo duulimaadyada diyaaradaha labada waddan si loo horumariyo duulimaadyada rayidka ee labada dal ee Soomaaliya iyo Cumaan. Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa waxa uu ka warbixiyey kulan uu la qaatay dhiggiisa oo ay kaga wada hadleen duulista rayidka ee labada dal. Shir laba geesood ah oo aan la yeeshay Saldanadda Cumaan ayaan ku heshiinay in la isku furo diyaaradaha labada waddan, la iskana kaashado horumarinta duulista rayidka ee labada waddan, ayuu yidhi wasiirka duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in kulankan kan xiga ay wasiirka duulista hawada ee waddanka Cumaan ay bisha Oktoobar ee sanadkan ay ku yeelan doonaan magaala madaxda dalkaasi ee Muskaad si ay u wada saxiixdaan iskaashiga duulista rayidka ee labada dal. Kulanka ugu horreeya ayaa ka dhici doona Muskaad, magaala madaxda Saldanadda Cumaan, bisha Oktoobar ee sanadkan. Wasiirka ayaa dhiggiisa waddanka Cumaan waxa uu kula kulmay magaalada Montreal ee dalka Canada oo uu ka socday shir ay ka qaybgalayaan 193 dal ee xubnaha ka ah ICAO oo saddexdii sanaba mar lagu qabto xarunta hay-adda duulimaadka rayidka ah ee Ontario ee waddanka Canada. Waxa uuna noqonayaa kulankii ugu horreeyey oo ay Soomaaliya ka qayb gasho tan iyo 1991-dii. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa dagaal waxa uu ku dhex maray gobolka Shabeellaha Dhexe. Rag ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen fariisin ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanka Ceelgeelow ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa inta uu socday waxaa la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona uu jiro khasaare ka dhashay dagaalkaas uu soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Goobjoogayaal ku sugan halka uu dagaalku ka dhacay ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in dagaalkaasi lagu dilay askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo dagaalka la galay Al-Shabaab. Inta la ogyahay, afar askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa lagu dilay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceelgeelow ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka qaar ee soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in rag ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaalka ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Waddada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ayaa waxaa ka dhaca weerara Al-Shabaab ay la eegtaan mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle iyo kuwa dowladda ay isticmaalo waddada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad, waxaana ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee AMISOM ay howlgallo soo laalaabtay oo amniga lagu xaqiijinaya ay ka sameeyeen waddadaas. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya xiise dagaal uu ka taagan qaybo ka mid a gobolka Galgaduud. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in xiise dagaal ay ka dhalatay dad shacab ahaa oo lagu dilay deegaano hoostaga magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Xiisaddan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii maalinimadii shalay ahayd maleeshiyaad hubaysan ay dad xoolo dhaqato ah oo ku sugnaa inta u dhexaysa deegaanada Biyoguduud iyo Dhabadbuur oo hoos taga magaalada Cadaade ee gobolka Galguduud, halkaasi oo dad ay ku dileen. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dilkani uu salka ku hayo aanooyin qabiil, iyadoona raggii fuliyey ay goobta isaga baxsadeen. Inta la xaqiijiyey laba qof ayaa lagu dilay weerarka, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Ma jiraan weli wax wara oo ka soo baxay waxgaradka iyo maamulka gobolka Galgaduud, kaasi oo ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan dilka loo geystay dadka xoolo-dhaqatada ahaa oo ku sugnaa qaybo ka mid a gobolka Galgaduud. Inta badan gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka dhaca dilal salka ku haya aanooyin qabiil, kuwaasi oo in badan ku soo laalaabtay. Taliska booliska Gaalkacyo ayaa digniin u diray dadka ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya. Taliyaha qaybta booliska ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug oo shir jaraa'id ku qabtay magaaladaas ayaa ka hadlay howlgal lagu soo qabtay waxyaabaha maanka dooriyo, gaadiid lagu waday iyo dadkii ka ganacsanayay. Waxa uu sheegay in wixii xilligan ka dambeeya aan marnaba la aqbali karin in shakhsiyaad ay waxyaabaha aan deegaanka ku habbooneen ay soo geliyaan, isagoo sheegay in qamri fara badan ay gacanta ku soo dhigeen. Ugu dambayntii waxa uu tilmaamay in gaadiidka leh muraayadaha madow ama beensalka loo yaqaano lagu soo qariyo maandooriyaha, lana mamnuucay gaadiidka muraayadihiisu ay madowga yihiin in uu ku socdo gudaha magaalada Gaalkacyo. Ciidamada booliiska magaalada Gaalkacyo ayaa dhowr jeer waxa ay sameeyeen howlgallo lagula dagaalamayo waxyaabaha maanka dooriya oo ay dhowr mar sheegeen in lasoo qabtay raggii ka ganacsanayay iyo agabkiiba, waxaana weli soo baxaysa in waxyaabaha maanka dooriya ay ka ganacsadaan dad ku nool magaalada Gaalkacyo. Ciidanka booliiskuna ay sheegaan iyo saraakiishooda in gebi ahaanba laga mamnuucay in looga ganacsado gudaha magaalada Gaalkacyo, waxaana la ogeyn hadalka taliyaha booliiska magaalada Gaalkacyo halka uu ku dambayn doono. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa kulan la qaatay ganacsatada magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xarunta madaxtooyada magaalada Boosaaso waxa uu kulan kula qaatay ganacsatada Puntland, gaar ahaan kuwa magaalada Boosaaso. Kulankan ganacsatada iyo madaxweynaha ayaa waxaa ka qayb ahaa maamulka gobolka, kan degmada Boosaaso, mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha xukuumadda, saraakiil ka tirsan madaxtooyada iyo mas'uuliyiin kale. Muhiimadda kulankan ayaa ahaa sidii maamulka iyo ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland, ay uga wada shaqayn lahaayeen horumarinta arrimaha ganacsiga sida suuqgeynta wax soo saarka dalka, horumarinta ganacsiga, taageeridda ganacsiga ee dalka ka socda, arrimaha maalgashiga dalka iyo in laga wada shaqeeyo sidii khayraadka dalka, gaar ahaan Puntland, suuqyadeeda caalamka loogu soo bandhigi lahaa. Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Boosaaso ee kulanka la qaatay madaxweynaha ayaa waxa ay ka hadleen waxyaabihii ay madaxweyne Deni ka wada hadleen. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxa uuna intii uu ku sugnaa magaalada Boosaaso halkaasi uu ka sameeyey kormeero dhowr ah. Daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka maanta ee janalka All Banaadir. Markaana akhbaraadka caalamka. Dowladda Sacuudiga ayaa ku hanjabtay inay tallaabo militari ka qaadayso waddanka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga ayaa sheegay in hadda ay u furan tahay in tallaabooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay mid militari, kadib markii dhowaan weerarkii lagu qaaday xarumihii shidaalka lagu eedeeyey dowladda Iiraan inay ka dambeysay. Inkastoo dowladda Sacuudiga aysan doonayn dagaal, Iiraan ayaa lagala xisaabtami doonaa weerarkii diyaaradaha darooniska ay ku qaadeen xarumaha shidaalka, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Caadil Al Jubayr. Baaritaan uu Maraykanku soo saaray waxaa lagu sheegay in weerarkaasi ay ka dambeysay dowladda Iiraan ee lagu qaaday gudaha Sacuudiga. Waxaan eegi doonaa qaabab inoo furan ee haddana hor yaalla, go'aan ayaanu ka gaaraynaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudiga. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in go'aankaas uu u yaallo dowladda Iiraan, kaasi oo ah inay kala doortaan dagaal iyo nacayb iyo in kale. Dowladda Iiraan waxa ay beenisay inay ku lug leedahay weerarka lagu qaaday xarumaha shidaalka ee waddanka Sacuudiga, weerarkaas oo ay qaadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Kooxda Xuutiyiinta ee taageerada ka hesha dowladda Iiraan ayaa sheegatay inay ka dambeysay mas-uuliyadda weerarkaas lagu qaaday gudaha Sacuudiga. Maalintii Arbacada ahayd, xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Mark Pompeo waxa uu wariyaasha u sheegay in Maraykanku uu doonayay in heshiis nabadeed lala galo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Dowladda Iiraan iyo Maraykanka ayaa waxaa dhex yaallo dagaal siyaasadeed oo muddo dheer ka dhexeeyey, wuxuuna Maraykanku dhowr jeer ku hanjabay in tallaabooyin militari uu ka qaadi doono dowladda Iiraan, inkastoo aysan suuro gelin hadalka madaxweynaha waddanka Maraykanka ee Trump. Dowladda Iiraan ayaa waxaa dhowr jeer lagu eedeeyey inay ka dambayso dhibaatooyin ka taagan waddanka Yemen, waxaana jirta Xuutiyiinta ka dagaalantay Yemen inay taageero buuxda ka helaan dowladda Iiraan, waxayna dagaal kula jiraan Xulufada uu hogaaminayay Sacuudiga oo muddo dheer dagaal ka waday gudaha waddanka Yemen, kaasi oo ilaa ay hadda wax natiijo aysan ka soo bixin dagaalka lagula jiro Xuutiyiinta ee ka socda muddo dheer gudaha waddanka Yemen. Daawadayaal, waxaa intaasi ku dhan wararka maanta oo aad kala socoteen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeenna.